Waadinay Dhulbaanta saanu walaal u oran lahayn, say dhulkayga wax uga dhoofsadaan oo ganacsigooda iyo hantidooda u gelin lahaayeen deegaankayga. Garacad baa la iska dhistay, Berbera la dhistay. Maxaa loo dhistay? Ma fahansana. Waxa Berbere iyo Garacad loo dhistay ma fahansana. Adduun waa dakhli iyo dhaqaale iyo import iyo export miyaa la oran jiray? Fiiriya, inay qof daba joogaan bay rabaan, Jarteen daba joogaan ama Isaaq daba joogaan. Annaga waxaan leeyahay idinka haledi daba joogo. Warsangeli qodobkaan isku fahmi lahayn. Warsangeli kale maa, Warsangeli yarara, Warsangeli kale maa, Warsangeli yaryar ee ilma aragtida ah. Waxaan isku fahmi la'aanahay, war innaga halayna daba joogo, iyaguna waxu leeyahay cid aynu daba joogno. War dekadeenna halaynagu yimaado, wax laga dhoofiyo, waxna laga soo dejiyo, dhaqaale aan samayno. Nin dhaqaale haystaan cirkuu biriij dhigan karaa. Adduunka dakhliga markaa maalgashi samayso, dhulkaagu dakhli leeyahay, wax soo saar aad leedahay. Ayarka caliya cirkaa biriij dhiganaysa laandheeraatay. Ruushkan iyo Maraykankan aad aragtaan iyo Imaaraadka hadda Carabta ah maxay awoodda ku leeyihiin? Waa dhaqaale, shidaalkooday ka faa'iidaysteen. Adeer, resourcekaaga ka faa'iidayso, ha iska daawano, ha iska dhimana. Ma inaad dhalato, ma inaynu dhalanno dhimanaa rabtaan? Intaynu dhalanno, qofka Warsangeli intuu dhasho uu dhinto isagoon deegaankiisa resourcekii, macdantii, dahabkii, beerihii, baddii aan ka faa'iidaysan oo ku raaxaysan oo biriijyo ka dhisan. Haddii odayaashii hore dhalan jireen oo dhiman jireen, annagu dhalan mayno, dhiman mayno. Annagu ummaddan waxaanu uga tegaynaa erboodo, laamiyo iyo resourceka deegaankooda ay ka faa'iidaysteen, sida Chinaha iyo Ruushka iyo Imaaraadka iyo. Marka waa inaanu heshiis la gallo dadka aanu isku danka nahay, isku difaaca nahay, isku deegaanka nahay, isku dhalashada nahay. Way dhacdayo, waanu wada galnay, waanu heshiinay, shaqadii baa inoo dhiban. Cabasho dambana anugu yaan idinka arkin. Warsangeliyow, soo Laasqoray hadda uma sinin meesha la dhaha Saxaanood. Ma suldaan baa inala socday? Ma oday baa inala socday? 30 sanad ii cabanayseen oo ilahaydeen Suldaan Siciid Cabdisalaam baa hebel qoray. Hadda nin iska soo baxay jeeb cadabaraaniyo mikrofoonkiisa ku tegay madaxtooyada, waxaa suldaankaa qoray. Abwaanka soo niikiyey, durbaankiisa soo garaacday, suldaankaa geeyey. Hadda Laascaanood suldaan baa cid wax geeyey? Hadda Laascaanood somaynaa wada iman. Haddii aan kaa sad dheeraado oo kaa xiniya bato, adaa halkaas dhigay. Haddaan intaan wax kuu qoro a aqbasho, waxa aad maanta qaadatay oo weliga kugu soconaya. War haddaba fursad baa haysataa. Qabiilkii Warsangelaya ee waxa abwaanku uu qoro qaata, weligaa waa kugu soconaysa. Anuu kaaga soo kici maayo. Hadhowda haya calacalin, hadhowdii commentigayga ka soo calacalin. Maanta garaac reer Garaad baan ugu ahay, baa ma jeerteen. Afar xildhibaan baa qaatay. Wax ila mid haddaa qaadan weydo, ku qanacdo, adaa isyeesay. Ninta eydhkiisa uu casrujaahili may ahayn, ninta eydhkii soo casrujaahili may ahayn oo lama lahayn, waxba lama fahansanin. 2025 waxbaa la fahansan yahay. Qof kasta waa siyaasi, ilmaha 12 jirka waa siyaasiya. TikTok, Facebook la wada isticmaalaa. War abwaanku hadda maxil buu hayaa? War Cabdikariin Cali Garaad meel lagu doortay baa garanaysaan oo kacmaadda idiin soo qaatay? Ma suldaan baa? Haddaanu maanta wax idiin yeedhino, Warsangeliyow, waad ku qanacdaan, hadhow hanoo cabanina. Annaga Cabdallah nala dhahaa, iimaan laawayaal baanu nahay. Meel walbana waanu gallaa, qorsho walba aan kusoo gallo. Annagu waxaanu qariiri karno, waxaanu burbursan karno waa burbursanaa. Haddaba aniga iyo abwaanka iyo inteeda Garaa Cabdille Laascaanood joogta isku mid baana. Haddaba hoy, war hoy, war hoy, war Warsangeliga ma joogaa? Kuwii noo caban jiray ma joogaa? Ma sudaankaa geeye, sudaankaas haye, sudaankaas sameeye, sudaan. War haddaba sudaan baa nala socda. War hadda hoy, ma suldaan baa nala socda? War ma suldaan baa caawa nala socda? Laascaanood baan joognaa. War maxaad aaminsan? Commentiga kusoo qora. Kuwii commentiga ka caytami jirayow, soo qora, soo qora. War ma joogtaan hadda? War ma caawa wixii abwaanku idin xulo haddaa aqbashaan. Abwaanku maxil buu hayaa? Xildhibaan buu ahaa, Soomaaliya iskama casilin. Abwaanku xildhibaan buu ahaa, Soomaaliya iskama casilin. War Majeerteen ma joogaan? War Dishi ma joogaan? War maanta ma joogaan? War markhaati naga war Warsangeli markhaati ka ahaado. War reer Garaada baan. Laakiin waxaan jeclahay Warsangeli isku uurfayow, Warsangeli tol ah, Warsangeli isku niyadsan, Warsangeli walaala ah, Warsangeli cadaalad wax ku qaybsata. War ninkii abwaanku waa tuug, war waa in adeerkay, war waa nahaab.
Reer Garaad buu afar xildhibaan siiyey, oo markuu Cumar ka degey, oo Maxamed Cumar ka degey, oo Cali Dulle ka degey, oo Garaad Yuusuf ka degey, Garaad Cabdulle ka degey, oo Bahma Jeerteen ka degey, reer Garaad ka degey, reer Garaad Bahma Jeerteen buu afar xildhibaan siiyey. Nuux Cumar oo Maxamed Cumar la simanna laba xildhibaan buu u qoray. Hadda ninkaa wax qoraya wax xasaanada ma hayo, isin maaha, siyaasi maaha, madaxweyne maaha. Wax uu ninkaas hayo waa axan foocado oo kale. Yes bay dhaheen. Haddaa yes tirahdaan, weligan way ku soconaysaa. 100-ka sanee soo socota way ku soconaysaa. Reer Garaad xina leeyihiin bogas labe u helinaya. Maxaa idinku helinaa? Ma haysataan idinku bogas labe. Kaalay qorta, yaa idinka hortaagan? Managa idinka hortaagan? War annagu cidna, annagaa wax boobayna niyo. Annagu cidna mas-uul kama noqon karno, wakiil kama noqon karno. Ma qabiilna lamida wakiil ka noqon karna? Bogas labe Garaa Cabdallah taa reer Garaad baa bogas kaale boob dee, yaa ku hortaagan? Anaa qora kugu haya. Muqdaba inala socday meesha inagoo xayraamina soo wada galay. Fiiri, Garaa Cabdillah laftigiisa baaba is hoos dhigayaba. War hadda ma cidaa qora ku haya baa jirta? Ma isi nala socday baa jira? Ma nabadoon nala socday baa jira? Showqaaqlayaal kumaynaan wada iman. Erow gaaliyow, haddaa maanta ku qanacdaan wixii aanu idiin qorno waa yes tiraahdaan, wallaahi guskaas waa idinku jira, idinka bixi maayo. Yeesta haddaa aqbashaan weligeeda ka saari mayno, idinku jiraya. Halkaa iga qor. Aysan ahayn waxaanu soo malmaluuqno diida, hadhow ha qunuudinina, hadhow meelaha commentiga ha iga wareerinina. Reer Garaad baa, reer Garaa Cabdallah saas 10 xildhibaan baa Garaa Cabdallah hadda qaatay. Dubayso Cumar la sibana 10 buu qaatay. Waa isku day, waa isku dayeynaa. Haddaa aqbashaan idinkeedii taal, ninkii aqbalo aday ku taal. Cabdikariin Cali Garaad iyo abwaanka baa Cabdikariin cimaadadii soo qaatay rasuul isim baana. Abwaankuna wuxuu siyaasiga Warsangeli baa dadka anaa watay. Dadku ma dhirba? War dadku ma dhirba? Anaa Warsangeli watay buu taagan yahay. Anaa halkaa kala soo baxay dabana xare soolkaasaan la soo maray. Waxan ba anaa watay buu taagan yahay. Waa digaya, waa afeefanaya. Waa afeefanaya. Waxaan ka afeefanayaa commenti 30 sano igu socday. Commenti 30 sano igu socday qunuud ah waan ka afeefanaya. War maanta hooy waxaa aqbashaan baa weligeed ku soconaya. Haddaba hooy ka digtoon, haddaa yeeshaan hadhow hayso qunuudina. Intaasna waa afeef. War maan reer miyaan khaldanahay? War miyaan khaldanahay? War anigu dab shidi maaye, cadaalad daraan ka hadlaya. Nuun wadada kan horta. Haddii aan hadda waxaan hadda ka hadlayaa ma been baa mise waa run? Dab shidi maayo. Dowlad baynu dhisanaynaa. Dowladda in layla shaqeeyaan rabaa. Haddaan anigu waxa yaalla meesha wada qaato, sidee baa Warsangeli la shaqeynaya? Anigu wiilka Aadan Qub baan u baahanahay. Wiilka heer Xaaji baan u baahanahay. Wiilka heer Saalax baan u baahanahay. Anigu Warsangeli isku urfayo baan rabaa. 30 sano aanu kala fikir ahayn oo isjaalajigareynay oo isxaasidaynay waxna isqabanaynay. Idinku ma waxaa rabtaan dowlad cadaalad ku dhisan oo Warsangeli wada shaqeeyo, mise dowlad wax la kala tirsanayaa rabtaan? Ma waxaa rabtaan Warsangeli isku urfayow oo cadaalad wax ku qaybsaday oo dowladnimaduna wada gaadho oo wiil kastaaba uu ku qanco dowladnimada, mise waxaa rabtaan Warsangeli Jifu walba inta la boobo oo la dhaco. Hooyadaa 31-daba ka wasanaya tag. Qofka kan aan reerkiisa xaqa u raadinayna 31-da kaga dhigtay muxuu yahay? Reerkaaga baa bilaa xildhibaana. Annaga waa kuu hadlanay, adiga baa hadli waayey. Markaasa 31 iyo balaa ka sheekeynaysa. 31 sagaal baynu qaadan jirnay, managaa heli jirnayba. 31 buu ka murmay, 31da midh kuma lihid. Sagaalkiina midh kuma lahayn, 31 midh kuma lihid. Annaga baa xaqaaga u hadlayno xilliga isu soo qaawinay oo waqti baan hayn. Hadda adigu ka hadli weyday, bil baan ku eegaynaa hadli weyday. Annaga social media chance u hayn. Ma nin garaa Cabdalla oo 10 xildhibaan haysta. 10-ka xildhibaan baanba ku mashquulayba. Warsangeli oo dhan Puntland sagaal buu ka qaadan jiray. Anoo garaa Cabdalla 10 baan haystaa. 10-kii baanba ku khafiifayba. Sidaan u kala maarayn lahaa. Maanaaba chance haya marka nin 10 xildhibaan lamiyaa chance haya. Wixii Warsangeli Puntland ka qaadan jiray oo waqooyi bari ka qaata. Waxa meeshan igu kalifay inaan soo galo waa dadka aan waxba helin inaan wax la raadiyo. Shan reer garaad baa qaatay. Shanta kalena garaa Cabdullaahi kala qaybsaday. Tan reer garaadna afar reer garaad baa qaatay. Midna reer Faatax baa qaatay. Mahma jeerteen baa shan leh. Kan Faroole u saaran yahay muxuu yidhi? Hadda ma Warsangeli baa ka hadlaysaa? Waa ka af garaad ayaa ku hadlaysaa. Maxaa kaa gala waxaan ku hadlaya? Haddaan Warsangeli ku hadlana, Warsangeli aniga ah. Haddaan reer garaad ku hadlana, reer garaad aniga ah. Adiga maxaa kaaga qorshaysan? Oo reerkaaga dhegeyso oo ku hadal. Annagaa iska hadlayne. Warsangeli soo Warsangeli maaha. Reer garaad soo reer garaad maaha. Maxaa kaa qusay? Qolal ma lihidin aad reer ahaan uga hadashaan. Qolalkiina dhegeysta, orod reerkaaga Majeerteen iyo Ciise Maxamuud ka hadal. Annaga isku mashquulsan hadde. Annaga un bas dhegeysanayna. Ha, marka annaga hadda annaga busy isku ah walaal. Cid kale maba ina dhegeystana ma rabno, cidnana ma dhegeysano. Codka shacabka dulman aada iyo aad. Dhulbahanta waa cadowga Warsangeli. Ciro miday ugu qorantaa soo qor. Hooyada aftada ka hoos. Isaaq waa na falanqeynaya ka war. Waxaa ka baqaysaa inaan Ceergaabada kusoo weerarno annagoo hal ciidan wada leh Dhulbahantay Warsangeli. Wiilashii Calmiskaad burbursaday iyo wiilashii Gooja Cada burbursaday oo midaysan oo hal calan iyo hal ciidan wada leh. Baa Isaaq wada fahmayaan meesha ka warwareysaan. Warwarkeeda haya wuxuu yahay wiilashii Calmadow ka soo dhalaalay Calmiskaad iyo kuwii Gooja Cada ka soo dhalaalay oo hal dowlad iyo hal calan wata hadday soo aadaan ilaa Hargeysa inaanu qabsanaad ogti. Waa warwarka kaliya ida haya. Ay imaanaysaa hay sugi waaye. Bal Ilaahay waxaan ku galay 2 sano isug inta dowladda dhisay dhaqaajinayo ciidanka aan tababarka wada gelinayno. Ciise Garaad kaliya sooma arag hubkay soo bandhigeen. Ilaahu igu sin, Ilaahu igu sin maalinka wax weeyaan aan 15,000 oo wiil Warsangeli Dhulbahantaa isla helayo. 15,000 oo Warsangeli Dhulbahantaa maanta isla helayo. Ilaahu igu sin. Waqooyi waqooyi bay baratay. Waqooyi haddaan laga qaxin. Yah.
Adeer, dagaalka Ceergaabo ka Warsangeli in la xaliyaa ka horeysa. Warsangeli ma dowlad buu lahaa? Dowlad buu haddaan dhisanaa. Warsangeli ma dowlad buu lahaa? Dowladda sonaga hadda u fadhino baarlamaankeedii iyo madaxweynaha soo dhisno. Maalinta dowladnimo timaado waxa waa la xalinayaa. Dowlad ka horeysa dowladda hadda aan dhisanay miyaa jirtay Warsangeli lahaa? Beelaha ishaya gogol baan u dhigaynaa, wax walba waa dhammaynaynaa. Dowladnimada waa soo socotaa. Dadku markay dowlad helaan, dowladdaa shaqeynaysa. Tan maanta aanu gogasheeda u fadhino oo caasimadeeda joogno iyo doorashadeeda sugayno, tu ka horeysa miyaa jirta? Aanse laba xildhibaan bay heleen baa laygu yiri, ma aqaante. Jamaal hadduu soo baxo, Jamaal wuxuu ku soo baxayaa community. Jamaal xildhibaanada ha kasbado, ha dhex galo, lacagna ha bixiyo. Ninkii Jeeben baa meesha madaxweyne ka noqonaya. Jamaal hadduu soo baxo, Jamaal hadduu soo baxo, Jamaal ha tartamo dee, howlkan ha galo, lacagna ha bixiyo. Jamaal ma layska saaraya kursiga? Macnaha rag buu la tartamaya asaagiisi, xinihiisa ha fuula dee. Anigu sheeke jilicsanta kama helaniyo. Meeshan xildhibaan baa meeshan shaqeynaya, lacagta bixiya. Warsangeliyow, faataxa lagu qabsan maayo. Hinjiyi gaangis intee heleen? Hinjiyi xildhibaan bay heleen baan malanaya. Maxaa yaalla meesha lagu tartamaa oo dowlad la dhisayo oo waxyaaleen miyaa jirta? Orod bal markii Somaliland la dhisayay soo daawo sida dadku ahaayeen, markii Puntland la dhisayana soo daawo. Dadku iyagoo qaawan bay wax wada dhisteen. Cid baa dhar ku dhalatay iyo dakhli iyo dowladnimo. Annaga ma TikToker baa noo haysataa mise waxaa noo haysataa dadkan 2025, 2022kii smartphone-ka gatay? Ya qof dowladnimada ku dhashay iyo dakhliga iyo eraboodada iyo laamiyada miyaa jira? Annagaaba maanta wax dhisayno ladan be. Dadku waaba qaaqab. Qaar baanu raashinka siin jirnay, qaar baanu sataradii kasoo degi jirtay Laasqori annagu u qiimin jirnay markay wax dhisanayeen, waxay cunaan lahaaba. Magaaba ladanoo hadda annagoo furasooyin iyo burufiya wadana waxa weeye dowladnimada dhisane. Qaar baa galley cuni jiray markay shirayeen. Adeer, taariikhda dib u raaco, bal muuqaaladii soo daawada oo bal buwaagtii laga qoray soo akhriya. Cid ku dhalatay ma jirto niya oo dowladnimo. Maxaa yaalla? Resource baa yaalla. Maxaa yaalla? Shidaal baa yaalla. Maxaa yaalla? Kalluun baa yaalla. Maxaa yaalla? Macdan baa taalla. Maxaa yaalla? Dahab baa yaalla. Maxaa yaalla? Dad qiyam le baa yaalla. 3 sano iga warsuga. Soddon leydow, ilma 30 30 baanu dhisanaynow, 3 sano anigii siiye. Aa tartamaynaa, dhaqaalaan ku tartamaynaa, ciidan baan ku tartamaynaa. Dhaqaalaan ku tartamaynaa, ciidan baan ku tartamaynaa, mashaariic baan ku tartamaynaa. 3 years siiye. 30 sano iyo 3 sano is barbar dhigaynaa. Marka